Soomaaliya dowlado kalitalisabaa soo maray, laakiin ka guura bay is idhaahdeenoo waa la dirireen oo la dagaalameen, dhinaca kaluun bay u guureen, fawdada haddana loo guuray. Ummaddu siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan inay mid deggan noqoto oo nabad ku salaysan. Waxaynu wada ognahay ama waxay yidhaahdaan culammada fannigan ka warramaa, macdalaadka ama mashaakilka ugu waaweyn ee aadanaha taariikhdiisa oo dhan soo maray waxaa ka mid a bay yidhaahdaan macdala alijtimaaci siyaasi, dhibta bulshooyinku siyaasigii ay leeyihiin, oo marka taariikhda dib loo baadho fii kulli zamaanin wa makaan dhib taagnayd ah. Inta badan mujtamacaadka siyaasiga ahi laba midunbay u dhacaan, waa laba daraf oo iska soo horjeeda, labadubana dhib yihiin. Inay ummaddu fawda ku dhacdo, kala dambayn la'aan iyo burbur, cidina cid aanay nabadgelinayn oo la waayaa amniga iyo istiqraarka. Fawda hadday dhacdo, anarchy, hadday ummaddu kala sarrayn iyo kala dambayn iyo dowladnimo weydo, waxaa ka dhasha waa anarchy, waxaa ka dhasha waa fawda, waxaa ka dhasha waa dhac iyo boob iyo dil iyo xoog iyo tuugo iyo wixii la mid ah. Taa dhinaceeda kale waxaa yaalla atugyaan, dictatorship. Labadubaba natiijadoodu labaduba waa cadam alamn. Hadduu dictator uu meesha qabsado oo ummadda la garaaco oo wixii la doono la marsiiyo, dadku cabsi iyo werwer buu ku noolaadaa, oo wuxuu waayaa karaamadiisii bini aadamnimo, wuxuu waayaa xorriyaddiisii, naf iyo maalba wuu nabadgeli waayaa, waayo sultadan dictatorkee meesha taagani ayaa nafta isugu keentaa. Inta badanna dadku labadaas u kala guuraa, waa kud ka guur oo qanjo u guur bay Soomaalidu tidhaahdaa, from frying pan to fire. Daawo kulul buu ka dhacay, dabeetana dee dabku ku dhacay. Dadku marna dictator bay ka cawdaan, dabeetana aan ku boobno, ridno, dowladda burburinna bay yidhaahdaan. Markay ridaane dumiyaanna fawda bay galaan iyo nabad la'aan iyo dhib iyo wax. War Ilaahay mawcidun keena bay yidhaahdaan, sida tani si lagu noolaan karaya maahee, wixii ka soo baxaaba waa la aqbalayaa bay yidhaahdaan. Labadan sistamba waxa ay wadaagaan cadam alamn, in nabadda la waayo. Marna sulto xooggan inay dadka nafta isugu keento, nabadda saa lagu waayo. Marka kalena dee fawdo ay noqoto, nabadda sidaa lagu waayo. Ha noqoto alamni nafsi, qofku inuu naf ahaan xasiloonyo, deganyo, cabsiya aanay haynin, ama ha noqoto alamni alijtimaaci, bulshadu inay nabad ku wada noolaato, deganaato ha ahaato. Labadaba waa la waayaa. Cahdigii nebiga ee Ilaahay rasuulka soo diray Moxamed calayhi salaatu wasalaamna labadaa dhib baa dunida ka taagnaa. Waxaa dunida ka taagnaa qayb dictator ah oo nin quri ilaah la caabudo uu yahay boqorkaasi, sida looga dambeeyo iyo siduu dadka u gumaadayo ama uu xoogayo. Waa dowladdii Romanis ha noqoto ama dowladdii Bershiya ha noqoto, labaduba waa nidaam keligii talisa oo boqortooya oo aada u adag. Xagga kale haddii la eegana waa fawda, waa waddannadii Carbeeda kale wixii ka jiray, oo waa gabyaagoodii waa kii tilmaamayay haddaanad darkaaga seeftaada ku ilaashanayn waa lagaa duminayaa. Yacnii waa un dagaal joogtaa, boob joogtaa, dhac joogtaa iyo mashaakil joogtaa buu ahaa. Ilaahay rasuul buu soo diray subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: yaa bani aadama ima yaatiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii Faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Reer Nebi Aadamow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, rusul xaggayga ka timi hadday idin timaaddo oo aayaadkayga idiin sheegaya iyo diintayda, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ciddii Ilaahay ka cabsata, oo haddii qofku uu jidka Alla raaco wuxuu helaa itmi'naan nafsiya, naf ahaan inuu xasilo. Iimaan darradu dee waa waxa gaala isu dishay maanta, suicide-ku ugu badan yihi. Iimaan darradu waa qofku aan garanayn maxaa ka horreeya. Waa waxay u dhasheen falsafaadkan ama humanismka sheegta, alfalsafa alwujuudiya oo uu ka dhashay humanismku, ama falsafa alcabathiya ama falsafa alcadamiya. Waxaasoo dhamme waa falsafaad sheegaya noloshu qaar waa cabath bay leeyihin, waa cayaar, waxba kama jiraan nolosha bay leeyihin. Waayo waa shaqo aad garanaysuun halkaad ku gabagaboonayso, geeriya iyo wax ka dambeeya ma rumaysna. Waxaasoo dhamme waxay ka dhasheen iimaan la'aanta. Waa qofka uu mugdi ka yahay xaggee loo socdaa, maxaa loo nooliyey, maxaa dambeeya. Waa qofku ay mugdi ka gasho. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy faman ittaqaa, ciddii dhowrsata ee Ilaahay dariiqiisa raacda oo waa aslax, bulshada kale iyo dadka kalena kula dhaqanta inay wax hagaajiso, labadaa cidda isku darsataa baa Ilaahay leeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqa korkooda ma ahaanin, warwar iyo tiiraanyana korkooda ma ahaanin. Waa labada shay ee didka u ah alamnu waalistiqraar. Cabsi uu qofku cabsado, nolosha uu ka cabsado, bini aadamka ka cabsado, maamulka ka cabsado, wax walba uu ka cabsado, ama murugo iyo tiiraanyiya isciilkaambi. Qur-aanka marka ahlu jannaa Ilaahay ka warramayo waa sifaadka ugu badan ee Qur-aanka ku soo arooray ee lagu sifaynayo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Ilaahay ku celcelinayo xawaalay 14 aayadood baan filayaa, 14 aayadood macnahaasi uu ku soo arooray. Khoof iyo xusnitoona korkooda ma sarra Ilaahay leeyahy. Idan ayuha alaxiba, in nabad la helo oo deganaanshiya la helo waa waxa dowladnimadu umamku ay u samaystaan. Waxay umamku dowladnimada u samaystaan waa intan la helo, ama ha noqdo alamni daakhili, inay dadku waddankiisa gudihiisa inuu nabad ku qabo, ama ha noqdo manci alcudwaani alkhaariji, cudwaanka iyo dadka dabadeed dhibtooda in ummadda laga rabo. Labadan haddii laysla helo oo amniga iyo istiqraarkaasi haddii la helo, waxay dhahdeen waa sulamu taqadum, waa sallaanka horumarkaba loo fuulo. Haddii la waayo oo idiraab bulsho aan kala dambayn lahaynee daydaygu ka taliyo, ninkii xoog badan iyo ninkii seef sita ama qori sita uu ka taliyo, iyo khawf iyo cabsi dadku ku noolaadaana, waa ariiqu takhalluf bay idhaahdaan, waa nolosha dib u dhaceeda. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummaddu labadan darafba waa inay ka digtoonaataa, darafkan duqyaanka ah iyo darafkan fawdada ah. Mid hadday ka guurtana waa inaanay ka kale u guurin. Masalan Soomaaliya dowlado kalitalisabaa soo maray, laakiin ka guura bay is idhaahdeenoo waa la dirireen oo la dagaalameen, dhinaca kaluun bay u guureen, fawdada haddana loo guuray. Marka labadan inaad u kala guurtaa waa kud ka guuroo qanjo u guur. Labaduba waa khawfkii iyo cabsidii iyo baqihii iyo dhibtii oo qofku aanu naf iyo maaltoona la nabadgelaynin. Waxaa habbooni wuxuu yahay in dhexda loo guuro, dhexduna Cidda qudhee dabdin karta ee saxi karta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay wuxuu diintiisa u soo rogay inuu labadaa kaa ilaaliyo, inaad xaggaa u guurto iyo inaad xaggaa u guurto inuu kaa ilaaliyo. Bini aadamkuna markuu maankiisa isticmaalayo inta badan labadan unbuu u gebi dhacleeyaa,